Weli maysan dhicin Soomaaliya meel ka mid ah weerar noocaan ama dowlad ama maamul isku tashtay intuu dagaal qaaday, weliba guul intaan la eg gaaray, weli maysan dhicin. Waxaa suurtageliya Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan Puntland iyo ciidanka Puntland. Halkan waxaan ugu hambalyeynaynaa soo majeestayaasha, geesiyaasha mar walba aan ku seexano, mar walbana mataqaanaa xasiloonida iyo mataqaanaa ciidanka Puntland. Ciidanka Puntland waxaa idin leenahay jiroo jooga, idinka la-aantiin anaga waxba maana ahaateen. Waa idinku seexanaa laaneernimo, waa idinku seexanaa, waa idinku soo toosnaa. Halkaasna mataqaanaa idinkaana gaarsiiseen iyo horumarkaasaan u ballaaran. Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha maanta uu hadlay, Saciid Cabdullaahi Deni. Sida hore u sheegaba iyo aniga xataa sida xalay aan dhahayay ama aan dhahay xataa waa muuqaalkaan soo duubay, Puntland cidna maalgashata ma laha dagaalkan, hadday saanad noqoto, hadday hub noqoto. Waxaa anaga mataqaana isku tagnay, waxaa waaye mataqaana anaga isku dabaridanay dagaalkan. Mataqaana dad waxaa gala mataqaana AMISOM iyo jinni iyo baas iyo mataqaana aniyo nooma gelin, anagaa dagaalkan galnay. Marka special qurba joogta waxaa waaye soo fududeeya, qurba joogta soo fududeeya, waa fahmaysaan. Waxaa waaye afka ciyaalka xaafadda idin kula hadlayaa. Afkan waxaa la yidhahdaa aradalij. Waxaa garanaya dadka Etoobiya ku nool, aradalij aan lahaa. Waxaa waaye saas iyo saas ma dhihi karno mogta, anaga isfahansane. Waxaa samaysaan isu soo mataqaanaa fududeeya. Insha Allah inta dhimana dhowaan waa lasoo afjarayaa, halkaasna ka haya Puntland oo nabadde. Waxaa dhici doonta at the end of the day, waxaa dhici doonto Soomaaliya oo sidaan hadda tahay ah iyo Puntland oo macdanteedii iyo khayraadkeedii iyo wax walba ka faa'iidaysatay, wallahi alcadiim. Markaasaa suudkayga ii xiran dhag hamigaan leenahay, nin kastoo Puntland suudkiisa oo xidhiga gaarigiisa oo cad ka wato. Bow dhulka waa nabad insha Allah. Bow dhulka shaqada ka xagga shaqa waa bannaan tahay. Bow xagga shaqa waa dardar. Saacadda waxaa lagu shaqeynayaa $44. Bowe saacaddii waxaa lagu shaqeynayaa $44 saacaddii. Maraykanba loogama shaqeeye. Bowe dee aniga haddaba booto waxaa nahay 6 milyan ama 7 milyan. Haye ma nahay? Ha haye, maxaa la sameynayaa? Shidaalka waa la qoday. Shidaalka Puntland lasoo saaro su ii anfici lahaa le anig. Shidaalka Puntland lasoo saaro su ii anfici lahaa. Qurbahan waxaan iyo jinnigan iyo baas boolaha maana wareegan. Amalaan ka kareysan lahaa guri, subaxna shaqadeeda aadi lahaa, duurkana waxaa aadi lahaa Gaalkacyo, casarkana waxaa aadi lahaa Garowe, maqribkana waxaa aadi lahaa Qardho, salaasuxna waxaa aadi lahaa Bari iyo halkaas iyo Gardafuul iyo Xaafuun iyo Bandarbayl iyo halkaasaan iska wareegi lahaa. Insha Allah rajada way dhowdahay. Soomaaliya waxba ka sugi mayna annaga. Soomaaliya rajadeeda waa aragtaan. Waxaan soo daba jiitamaynay waxaana dhoweyn, rajo waan ka waynay. Anagaa isku tashanay, anagaa isku tashanay, wallahi alcadiim. Weliba aniga waxaan qabaa madaxweynaha baasboor oo laandheeranimo ah oo shaqaynayo, baasboor oo international oo laandheeranimo ah in la sameeyo Puntland. Kate no more need baasboor Soomaaliya, saaxib. Maxaa Soomaaliya anaga noo soo arkay? Dadka caalamka Soomaaliya niyo waa la warwareegayo. I'm not dadka taqaaniin ma ihi. Xaaladaha camal markii lagu jiro wiil Puntlander ah. Xaaladaha camal markii lagu jiro ama Puntlander, I'm telling you. Soomaalinimo, Soomaalinimo. Xasha Maxamed maxaa muxuuna taraa? Xasha Maxamed aniga muxuuna taraa? Aniga aan dhibaato iyo hoog ka ahayn muxuuna taraaba? Hal wax uu nagu faa'iiday Xasha Maxamed noo sheega. Xasha Maxamuud. Ilaa rabbi raxmaanka. Special qurba joogta, qurba joogta reer Puntland, issoo fududeeya, isfududeeya oo faraha ka shaqaysiiya. Waa ognahay baasha meel fiicana ka haysaan. Waxaa waaye waa badan tahay. Weliba waxaan rajeynayo, weliba waxaan rabi lahaa, maadaama mataqaanaa xataa Kenya dad badan ee ganacsata ee tolka inay buuxaan, hal isku tago, hal madaxa la isgishto.
Dib ha loo eego dalka, marxaladaha ka jira waa wada naqaanaa, waxyaalaha ka jira waa wada ogsoonahay. Ciidanka la garab istaago, saanad wax kasta haddee tahay, everything. We are fly like parallel. Soomaaliya idinkana raalli ahaada. Soomaali Maxamed anaga raalli ahaan kartaan. Waa maalmaha anaga calanka Soomaaliya kor aan u haynaa, xilligan soo dejin doona Allahu aclam. Laakiin haddaan reer Puntland ahay, maalmahan calanka Soomaaliya kor aan u haynaa, kor saas aan u haynaa calanka Soomaaliya. Soomaali ma necbin, waa la dheerayaal, laakiin calanka Soomaaliya kor u haya maalmahan. Waxaa waaye kor saas mataqaana, waxyar mataqaana naga leexiya. Waxaa waaye cawaalaa socda meesha. Calanka Soomaaliya xataa anagaa sameynay. Hadda kuwa calanka loo ordaayaan, calanka Soomaaliya la afarqaadaysaan, la afarqaadsan nin reer Maxamuuda sameeyey. Waa calanka hadda la cararaysa, anagaa iskale, xataa noo soo celiya, anagaa sameyna kan. Marka laga soo tago, horta niman yahow, dad waxaa jiray maalmahan joogay Malaysia aa ishaynay, Team Enjoy. Hadda kahor waxaan soo karbaashay 2024-ta bisha koowaad aan soo caayay. Ilma adeeryaalo, 2024-ta dad aan soo caayay hadda soo xasuusta ka waran. Alla niyo, qof markuu laangaab yahay wax ka gocosho badan ma jirto. Qofku markuu laangaab yahay, cuqdada ku jirto, Enjoy kuway dhahaan ibnu khaniisiinta. Kule anan gacan waxay ka qaadamaysaan, gacan waa isku kalsoonaa aniga. Gacan idinkoo laba ah waxaa waay ilmaha mataqaanaa niyo cadcadaanta ka batay oo caanabooraha mataqaanaa cunuga buskud awoodadka ku sawiran u eg, kii aan qabto saa teesto ugu waday hidh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii aan qabto saa kan ugu wada kan magtiisa xataa Majeerteen la weydiin maayo. Dalka dagaal uu ku jiraa xataa la weydiin maayo. Sanadka camal qof hadaa disho wax lagu leeyahay isbixi. Alxamdulillah, anaa isbixinaa, waa haystaa. Kaalaya sixir leen waxay ka qaadaan inaa isixirtaan mooye, wax inaa isixirtaan mooye wax kaloo.